Dowladda Sacuudiga ayaa soo bandhigtay qorshe la yaab leh oo ay sheegtay inay doonaysa inay uga qayb qaadato dib u dhiska iyo u samaynta nidaam cusub oo ay Qaza yeelanayso. Macluumaad cajiiba ayaan idinkaga hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku dul istaagayna iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale si aad u foolxun ula dhaqmay gabar wariyaha oo ka socota dalka France, kadib markii ay su-aal weydiisay. Jawaabtii uu Trump siiyey su-aashu waxay ku saabsanayd Daanta Galbeed baarlamanka Israa'iil codeyntu uu sameeyey oo ku aadanayd inay la wareegayaan. Muxuuse Trump ku jawaabay? Gabadhii argagax baa ku dhacay, caalamkiina waxa ay bilaabeen in mar kale ay ka falceliyaan sida qaabka daran ee Trump uu jawaabay. Iyadoo muuqaala jawaabta Trump ayaanu isla eegi doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro ayaa waxaa la arkay muuqaal shalay uu jeediyey khudbad uu ku hadlayay English telefishinka dalka Venezuela. Dadweynihii reer Venezuela waxay aada uga caroodeen qurba joogtoodii iyo daljoogtoodiiba sida bahdilan ee madaxweynahooda uu u hadlay. Waxaa la arkayay madaxweynaha Venezuela oo baryootamaya. Muuqaal yaab leh iyo cajaa'ibta madaxweyne dal dhan oo jaraynaya ayaan isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta oo Jimcaha isagoo ku sugnaa dalka Cumaan waxa uu toos ula hadlay dowladihii qaybta ka ahaa shirkii Sharmasheekh ee ugu horeeya Maraykanka. Waxaanu ugu baaqay in wax laga qabto heshiiska ay ka baxaysa Israa'iil iyo ballan la-aanta ay wado ee ku aadan heshiiskii laga gaaray dagaalka Qaza in la joojiyo. Erdogan wuxuu leeyahay tallaabooyin waaweyn ayuu soo jeediyey oo usoo bandhigay dowladaha caalamka in Israa'iil laga qaada. Maxay tahay tallaabooyinka Turkiga uu soo jeediyey? Macluumaad arrintaa ku saabsan Somali Media. Aynu ku bilowno. Boqortooyada Sacuudiga ayaa soo jeedisay qorshe siyaabo kala duwan loo fasiray oo ay sheegtay inay doonayso inay xal ugu hesho arrinta la dhaqaajin la'yahay ee ku aadan Qaza waxa laga yeelayo. Israa'iil hadda waxay u muuqataa inay soo dhiibtay intii ugu badnayd maxaabiistii Falastiiniyiinta oo ay ku jiraan qaar ka mida meydadkii dadka reer Falastiin ee ku geeriyooday qaar badan oo ka mid ah xabsiyada Israa'iil, iyadoo dhanka kalena Israa'iil maanta ay la wareegayso qaar ka mida meydadkii dhanka Xamaas ku maqnaa ee 7dii Oktoobar laga qabsaday Israa'iil. Waxaa maanta mar kale la sheegay in lala wareegayo laba kale oo meyd ah oo dhanka Qaza ka imanaysa oo ay Xamaas soo wareejinayso. Waxaa la arkayey ciidanka Israa'iil oo isku diyaarinayay inay mar kale meydadka la wareegaan si ay ugu gudbiyaan qaybta baaritaanka ee forensic-ga loo yaqaano ee markaa dhiigga DNA-ga ee asama asal raaca dib ugu qiimayso qofka meydka iyo qofka magaciisa la sheegay inay isla yihiin si ay u xaqiijiyaan. Haddaba waxa su-aasha weyn ee taagan waxay tahay, haddii shirkii Sharmasheekh ka dhacay dalka Masar lagu heshiiyey dagaalka Qaza in la joojiyo, Israa'iilna ay baxdo oo ay yellow line istaagto, qaybo ka mida Qaza ay ka baxdo, laakiin weli Qaza ay ku sugan tahay, Xamaasna weli ay hubaysan tahay, Israa'iilna ay leedahay Xamaas hub ka dhigto, Xamaasna ay leedahay Israa'iil Qazo dhan ha ka wada baxdo, Qazana waxaa lagu wareejinaya nidaam Falastiiniyiintu ay leeyihiin, sidaas baa loo kala taagan yahay. Wejigii labaad heshiiska weli lama saxiixin. Israa'iil waxay ku goodinaysaa inay dagaalka dib u bilaabayso haddii aysan Xamaas hubka dhigin. Bulshada caalamka waxay diyaarinayaan waxa loogu yeeray ciidamo nabad sugida oo doonaya in Qaza ay gacanta ku dhigaan ilaa looga sameeyo nidaam dowladeed ama cid markaa maamusha Qaza oo aanan Xamaas ahayn. Laakiin dhanka kale, kooxaha iska caabinta oo ay Xamaas ku jirto waxa ay dagaal kula jireen tan intii ay Israa'iil ka baxday Qaza kooxo ay Israa'iil uga tagtay Qaza oo uu hogaaminayay Yaasir Abushabaab, oo isaga hadda la sheegay in inta badan kooxdiisii la burburiyey. Warbaahinta Israa'iil shalay maanta waxa ay qorayeen, sida ay sheegeen, in Abushabaab kooxdiisii inta badan Xamaas ay ka gacan sarraysay oo ay ka adkaatay. Waxayna warbaahinta qaar tilmaameen iyo qubaradii arrimaha ka faaloonayay in Israa'iil mar kale taa ay ku tahay dhabarjab iyo dharbaaxo kale iyo istaraatiijiye ka qaldantay. Waxa ay filayeen in Abushabaab iyo kooxdiisa ay Qaza gacanta ku dhigaan marka ay ciidanka Israa'iil ka baxaan, laakiin hadda waxay u muuqataa taasi inay shaqeyn ladahay. Haddaba Sacuudiga intuu kasoo galay marka qodobka ku saabsan Sacuudiga, sida ay warbaahinta qorayso, waxa ay soo jeedisay dukumiinti la helay iyo warbixinno hoose oo la helay. Xogta waxay sheegaysaa in Sacuudiga ay soo jeedisay inay iyadu diyaar u tahay inay ka qayb qaadato.
Dib u dhiska iyo nidaam u samaynta Gaza, oo diyaar waxay u tahay inay dhaqaalaha iyo hanaanka tababarada ay qayb ka ahaato. Laakiin waxay iyadu dhanka kala rabtaa si ka duwan sida Israa'iil iyo qorsheynayaan. Israa'iil waxa ay rabtaa inaysan Gaza maamulkeeda ku lug lahaanin PA, oo loo jeedo Palestinian Authority, dowladda Falastiiniyiinta ma rabto oo Maxamuud Cabbaas uu hogaaminayo inay ku lug yeelato maamulka Gaza loo samaynayo. Xamaas iyo kooxaha kalena waxay rabtaa inay ka wada baxaan Gaza, hubkan ay dhigaan. Laakiin Sacuudiga waxaa iyadu wadataa qorshe ah inay doonayso inay dhisto oo ay caawiso, Qazana lagu wareejiyo nidaamka Maxamuud Cabbaas, oo ay markaa dowladaha Muslimiinta iyo kuwa Carabta ahna ay ku garabsiiyaan Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa, sidaasna ugu dambeyn Xamaas hubka looga dhigo. Waxay aaminsan tahay Sacuudiga, sida dukumentiga ku qoran uu kuna qoran wargeyska The Middle East Eye, in haddii arrintaasi la hirgeliyo ay aakhir keeni karto si fudud in Xamaas hubka looga qaadi karo, Qazana looga dhammayn karo oo markaasi ay uga bixi karto. Haddaba qorshahaas miyuu shaqaynayaa? Laba dhinac baan ka eegaynaa. Dhinaca Israa'iil, Israa'iil ma aqbalayso, mowqifkeeda way caddeeyeen. Maxamuud Cabbaas iyo kooxdiisa waxay u arkaan Xamaas oo magacun bedelatay, waa sida ay leeyihiin. Inkastoo Maxamuud Cabbaas, Fatax kooxdooda ay isku dayaan in ay Israa'iil iyo Maraykan u muujiyaan inay ka duwan yihiin oo ay yihiin siyaasiyiin ka madax bannaan dhinaca ay kooxaha dagaalamaya, iyagu dhinac siyaasadeed inay wax ku raadinayaan. Sababta Israa'iil ay u weeraraysay Daanta Galbeed, baarlamankeedana uu ugu codeeyey in ay Daanta Galbeed la wada wareegaan oo ay ku darsadaan, sida ay warbaahinada ay warbixinta sheegaysay, waxaa la leeyahay Israa'iil waxay u aragtaa haddii Daanta Galbeed sidaan uga sii madax bannaanaato inay keeni karto in dowlad Falastiin halkaa laga aas-aaso. Sidaa darteed waxay u aragtaa inay ku degdegto. Sacuudiga wuxuu u arkaa, baa la leeyahay, in Gaza iyo Daanta Galbeed oo hal nidaam yeelato inay keeni karto waxa loogu yeerayay two state solution ama xalka labada dowladood. Haddaba qorshaha Sacuudiga miyay noqon doontaa mid ay aqbalaan dowladaha saameynta ku leh Gaza ama danaynayo? Lama garanayo. Laakiin waxaa la sheegay in dukumentigan iyo warbixintan hadda soo baxday ay caddaynayso in Gaza keliya aysan ku lug lahayn Israa'iil iyo Xamaas ama Falastiiniyiinta iyo Turkiga iyo Maraykanka, laakiin dhanka kale Sacuudiga laftirkiisa uu ku lug leeyahay galaangal aada u weyn, si lamida sida Imaaraadka iyo Masarba ay halkaasi u quudaraynayaan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha ka baxno uga baxno, waxaynu toos u gelinaa qodobka xiga barnaamijka oo aynu ku dul istaagi doono sheeko la yaab leh oo Venezuela ka taagan. Dadkii reer Venezuela way yaaban yihiin. Sida aad la socotaan, isbuucyadan waxaa warbaahintii warbixinada aada u haystay Maraykanka uu u hanjabaya dalka Venezuela oo rabay inuu sameeyo waxaa loo yaqaana regime change, nidaamka dhanba in la bedelo, madaxweynaha halkaa joogay dowladdiisaba in la tuuro, si markaa loo keeno dowlad hoos timaado Maraykanka. Haddaba madaxweynaha dalka xukuma magaciisa waxaa la yidhaha Nicolas Maduro. Nicolas Maduro waa uu dadaalay, wuxuu isku dayay xitaa dumarkii iyo dhalinyaradii reer Venezuela inuu baro sida qoriga loo qaato markii uu sheegay Maraykanka inuu soo weerarayo, maraakiibtiisana uu xeebaha soo dhoobay, isla markaasna uu dhoolotus sameeyey. Maduros waxaa la sheegay in qalqal hadda uu ku dhacay Maraykanka markii uu isbuucan sheegay Aqalka Cad in loo soo diray gudaha Venezuela CIA, sirdoonka Maraykanka in lagu dhex beeray, taas oo markaa macnaheedu ay tahay inay ka shaqaynayaan sidii loo afgembin lahaa ama xilka looga tuuri lahaa Nicolas Maduro. Maraykanku waxa uu qorshaynayaa qorshe yaab leh, kaas oo ah in uu kala gado ciidamada Venezuela, islamarkaana iyadoona Maraykanka uusan dhiig iyo ciidan uga dhimanin, Venezuela maamulkeeda meesha laga saaro, maamul kale oo gacan ku rimis ama ay iyagu sameeyeen in ay keenaan Maraykanka. Arrintaasi markay u caddaasay Nicolas Maduro, waaga ayaa ku baryey. Isbuucyadii hore wuxuu ku hanjabi jiray oo uu oran jiray haddii lasoo weeraro Venezuela, Maraykan uu soo weeraro, dhammaan dadka reer Venezuela waa ay dagaalami doonaan, qoryaha ayay qaadanayaan. Maxaa isbedelay marka? Shalay oo taariikhdu ahayd 23-ka bisha hadda aynu ku jirnay Oktoobar ama 10aad, waxa uu ka hadlay telefishinka Venezuela qaranka ayuu ka hadlay. Waxaa cajiiba, wuxuu ku hadlay qayb ka mid khudbadiisa English. Waa uu baryootamayay, waan idiin daari doonaa. Wuxuu leeyahay: "No war, dagaal ma rabno, war nabadaan rabnaa, dagaalka naga daaya." Bal ila dhegayso madaxweynihii dhan waxa ka yeerayo khayla ah.
Not war, not war, not war. Just peace, just peace, just peace, forever, forever, forever.
Forever. No crazy war. No crazy. No crazy war. No crazy war. Please, please, please. Yes, peace. Peace forever. Peace forever. Victory forever. The peace. Not war.
Waayahay, sida aad maqlaysaan, kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha dalka Venezuela, Nicolas Maduros, oo si la yaab la u baryootamaya. Macnaha waxay ku tusaysaa caalamka haddii lagaa awoodbadiyay military ahaan, dhaqaale ahaan, inaan lagu jaxanjaxaynin oo lagugu bahdilayo dunida. Waa sababta dowladaha badbaaday ay dhisaan nidaam xoogan oo difaaci dhaqaale ahaan isku filan isku diyaariyaan. Laakiin marka ay madaxda iyagun jeebkooda ay ka fakaraan, tooda un ay ka fakaraan, dalkii ay hoos u dhigaan, hadhow cadowduu soo aada, iyagana isma badbaadin karaan, dalkiina ma badbaadin karaan, waxba ma qaban karaan. Waxay ku soo dhammaadaa inay calaacalaan, aakhirna dhegta lasoo qabto. Cid kan looma diraayo. Waana cilada haysa madax badan oo Carabta hadda ka joogto. Madaxda Carabta qaarkood hadday rabaan Maraykan iyo reer galbeed inay afgembiyaan, ma u baahna diyaarada iyo nuclear waxun lagu dhufto looma baahno, shacabkaa lagu kicinaya. Madax badan bay ku dhacday, Libiya ku dhacday, Ciraaqay ku dhacday, camden Suuriya ku dhacday, dadkaa lagu kicinaya. Yemen aakhir dhegtaa lasoo qabanaya, dadkiisii xitaa soo qabanaya, meel kale intaan la aadin ummadiisiyaa loo adeegsanaya. Laakiin maxaa dhacay? Nidaam cadaalada mau dhisin, dhaqaalihii ma gelinin, ciidanka iyo militariga ma gelinin. Madax badan baa loo tegay Afrikaan iyo Caraba oo guryahoodii billions ay yaallaan, malaayiin ay iska dhex yaallaan sariiraha hoostooda. Waxaa ka mid ah Suudaan, Cumar Albashiir marka laga eriyey Suudaan, waxa ku dhacay waxay noqotay taariikh la yaab leh. Nicolas Maduros isaga iyo madaxweynihii ka holeeyay Chavez mudday iska haysteen dal, aan idhaahdee Nicolas Maduros wax badan ayay iska haysteen meeshan loo yaqaano Venezuela. Waa wadan qani ah, laakiin hoos u dhigay nidaam darro. Maraykankana fursadeeda uga faa'iidaysteen, fursaddiina ku hayaan. Maanta wuxuu marayaa inuu telefishinka Ingiriis jajaban ku hadlo, baryotoma. Waayo, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, walaalaha qiimiga lo, waxaa inoo soo socda Trump oo si aad u foolxun ula dhaqmay gabar wariye ahayd oo Faransika. Siduu ugu mashquulay gabadhaas isuu dhulka ula galay waa si la yaab leh. Barnaamijka qaybta dambaan ugu tegi doonaa. Iyo madaxweyne Erdogan oo maanta khudbad cajiiba ka jeediyey dalka Cumaan, isagoo toos ula hadlayay dowladaha qaybta ka ahaa heshiiskii Sharmasheekh, Israa'iilna ku tilmaamay in wax laga qabto. Idnimo caawa habeenimo Sabti ay soo galayso, Jimcana ay sii baxayso, aynu isla eegno. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta si adag oo aada u foolxun, lana sheegay inay bahdilaan tahay, ula dhaqmay gabar wariye ahayd. Ma ahan markii ugu horreysay uu qaabkan u dhaqmo ama sidan ula hadlo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Waxaa la sheegay qaabka Donald Trump uu ula hadlay gabadhaasi inay ahayd qaab liidis ah oo cunsuriyad ah, oo markaasi uu gabadha maskaxiyan dhibaato weyn u geystay. Gabadha wariyaha ahayd oo ka socotay dalka France ayaa madaxweyne Trump waxa ay weydiisay su-aal taagnayd shalay ilaa iyo xalay oo ku aadanayd in baarlamanka Israa'iil uu u codeeyey waxaa loogu yeeray inay la wareegaan Daanta Galbeed oo ay cod buuxa u qaadeen. Gabadha waxa ay English ku weydiisay, iyadoo lahjada Faransiiska ku hadlayso English ahaan, waxay ku tiri: "Sidee u aragtaa in baarlamanka Israa'iil ay u codeeyeen in ay Daanta Galbeed la wareegaan oo ay ku darsadaan? Taasi miyaysan culays ku ahayn qorshaha iyo heshiiskii Qaza?" Waxa uu yidhi: "Maxaa tiri? Kuma fahmin, igu celi." Waan idiin daari doonaa. Markaas bay ugu celisay. Wuxuu yidhi: "Qof kale uga jawaabi kara ma jiraa?" buu yidhi, isagoo saaxiibadiisii kooxdii la shaqaynaysa la hadlayo. Markaas buu haddana ku yidhi: "Intee ka imaaday?" Waxay ku tiri: "France." "Lahjad fiican baad ku hadlaysaa," buu yidhi, "laakiin waxaad ku hadlaysaa waxba kama fahmayo." Hadalkaas argagax ayuu ku noqday gabadhii. Waxay ku hadlaysay English cid walba ay fahmi karto. Madaxda Maraykanka hore usoo martay, markii sidaasoo kale qof lahjadiisa uu fahmi waayo uu la hadlo ama uu ku yara adkaado, "Igu celi" buu dhihi jiray, inuu fahmo ayuu isku dayi jiray. Laakiin Trump sidaas si ka duwan ayuu u dhaqmaa, oo xitaa madaxweynayaasha caalamka iyagoo hadalka wada ayuu ka dhaqaaqaa, sida uu ku sameeyey qaar ka mida madaxda Afrika. Madaxdii madaxweynaha Liberia oo English fiican kula hadlay, wuxuu ku sheegay inuu Englishkiisu fiican yahay. "Intee wax ku baratay?" ayuu yiri. Taas dhaqamadaas ayaa lagu sheegay inay tahay dhaqamo Trump uu dadka ku bahdilo. Bal ila dhegeyso gabadha reference sida uu la dhaqmayo Donald Trump.
Go ahead.
Yesterday there was a vote at the Knesset on annexing the West Bank. Do you see it as a challenge to your peace efforts?
Could you say that louder, please?
Yes, yesterday there was a vote at the Knesset in Israel on annexing the West Bank. Do you see it as a challenge to your peace efforts?
Will you answer that, please? Because I cannot understand a word you're saying. Where are you from? Where are you from? You're from France. Beautiful accent, but we can't understand what you're saying. The West Bank is, don't worry about the West Bank. Israel's not going to do anything with the West Bank, okay? Don't worry about it. Is that your question? They're not going to do anything with the West Bank. Don't worry about it. Israel's doing very well. They're not going to do anything with it.
Waayahay, sida aad maqlayseen, Madaxweyne Trump gabadha waxa ay weydiisay su-aashaas, laakiin wuxuu iska dhigay qof aan fahmin, ilaa markii dambe uu isla isagii uu ka jawaabay su-aashii. Uu leeyahay Daanta Galbeed ha ka walwalin, Israa'iil ma qaadan doonto, waxba ma samayn doonto, si fiican bay wax ku wadaa, Daanta Galbeedna ma qaadanayso. Israa'iil hadalkaas waxba kama qaadi kar Daanta Galbeed. Iyo warbaahinteeda qaar maanta waxay qorayeen in Trump uu tarax tegay oo siyaasadii gudaha Israa'iil uu toos usoo faragishtay, markan go'aaminkeedana uu qayb ku yeelanayo, taas oo markaa macnaheedu ay tahay inaysan xitaa raalli ka ahayn haddii sida uu rabo, sida iyaga rabeen uusan Donald Trump u hadlin. Isku soo duub, gabadhaa sida maanta uu hadlay waxay warbaahinta sheegeen inay ahayd maantaan hore, shalay bay ahayd, laakiin maanta ilaa iyo xalay warbaahinta aad bay u falanqeynaysay. Waxaana la sheegay inay ku ahayd gabadha reer France ihaano kale iyo bahdilaad uu geystay qof kale oo wariye ah, qofkii uu su-aal uusan rabin weydiiyo. Mararka qaar mar raba adig kulama hadlaayo, fake news baa tuu leeyahay, adiga lahjadaada liidato, wuxuu rabo iska tuuraa. Maraykanka marka ninkaas hadda hogaaminayo. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa maanta isagoo ku sugan dalka Cumaan waxa uu jeediyey hadal uu toos ula hadlayay dowladaha Maraykanka iyo dhammaan kuwii ka qaybgalay shirkii Sharmasheekh ee lagu soo afjaray dagaalka Qaza, laguna kala siixday wejigiisii koowaad. Inkastoo wejigii labaad uu weli harsan yahay oo doodo badan ay taagan yihiin, haddana Erdogan waxa uu sheegay in ay Xamaas weli ballaanta ilaalinayso oo heshiiskii sida ay u sixday ugu taagan tahay. Waxa uu Israa'iil ku eedeeyey in ay ballantii jebinayaan oo ay ballan la-aan samaynayaan. Waxaa Israa'iil lagu eedeeyey tan intii heshiiskii Sharmasheekh la gaaray laguna joojinayay dagaalka Qaza, waxaa Israa'iil la tilmaamay militarigeeda inay Qaza ku dileen heshiiskii kadib dad ku dhow dhow 100 qof oo reer Qaza oo siyaabo kala duwan iyo duqaymo ay ka geysteen gudaha Qaza ay uga geysteen. Dhinaca kale, Erdogan waxa uu ugu baaqay dowladaha ay ka mid tahay Maraykanka in Israa'iil aan lagu eeganin ballan la-aanta iyo jebinta heshiiskii ay damaanad qaadeen dowladihii goobjooga u ahaa shirkii Sharmasheekh. Waxa uu ugu baaqay dowladaha caalamka uu Maraykan ka mid yahay in tallaabo muuqato oo saxa la saaro Israa'iil, islamarkaasna cadaadis weyn lagu haayo oo aan laga qaadin cadaadiska. Wuxuu soo jeediyey talooyin ay ka mid tahay in Israa'iil cunaqabateen la saaro haddii mar walba oo ay ballanta ka baxdo ama heshiiskii Sharmasheekh ay jebiso. Waxa uu tallaabooyinka uu soo jeediyey ka mid ahaa Erdogan in Israa'iil hubka laga iibinayo la joojiyo, cunaqabateen dhaqaalo la saaro, go'doomin la geliyo. Waxa uu yidhi dhammaan tallaabooyinkaasi waa kuwa suurtagelin karo in ay Israa'iil ilaaliso ballantii Sharmasheekh. Lama garan karo sida qorshahaasi Maraykanka oo mar walba Israa'iil saaxiib dhow iyo sidii qoys oo kale ay u dhaqmayaan ay u qaadi karaan, laakiin Erdogan iyo Netanyahu ayaa u muuqda inay aada isugu ugaarsanayaan ama ay isku duqaynayaan. Netanyahu ayaa gebi ahaanba diiday in Turkiga militarigiisa uu qayb ka noqdo ciidamada nabad sugid haddii loo soo dirayo gudaha Qaza. Waa uuna diiday inay Turkiga qayb ka noqoto. Waa dowladda keliya ee sida weyn ugu adkaysanaya Netanyahu inaysan marnaba qayb ka noqon doonin ciidamo nabad sugid Qaza loo soo diro haddii ayba Israa'iil ogolaato. Waayahay, saaxiibada qiimiga loo, barnaamijkii fiidnimo aad kala socoteen Kow Somali Media caawa intaa ayaynu kusoo xilaynaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada ee baheen dushiina ha ahaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.